Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo wada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa min Manchester City ilaa Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa isku aadka kale ee koobka kooxaha adduunka. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal ilaa iyo Manchester United ilaa iyo Barcelona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin asxaabta. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa, kabti karita ka dhigaynaa saakay. Waxyaabaha ugu waaweyn maqaarkuna waxaa ka mid Manchester City waxay ku jiraan caawa 10-ka habeenimo. Juventus baa caawa 10-ka habeenimo ishaya ciyaar culus, halka Alcayn iyo Weydaad ay unu ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Kadib waqti kale wareega 10 saac yaa goor hore subax hore Alhilaal iyo waxaa ishaya Bujo. Salzburg iyo Madrid ina goor hore xilligaa kaabaa la ciyaarayaa. Marka waa ka kolley waxa weeyaan Real Madrid waa unbeaten shantii ciyaar lasoo dhaafay, halka Salzburg oo ay la ciyaarayaan iyana aan laga badin mid kastoo kamid ah afartii ciyaar ugu dambeeyey. Blancos qudhoodu waxay koobkan ku guuleysteen tiro shan jeera taariikhda, markii lixaad ay koobkan rabaan inay ku guuleystaan, waa koob kooxaha adduunka, walow wadadoodu ay jaam tahay. Marka markii ugu dambeysay labadan u ciyaareen siiska lasoo dhaafun bay ahayd markii 5-2 group stageka ay marka ku kulmeen kuwanu ilmaha yaryarka laga kiciyay shan gool. Tababaruhu Madrid still wuxuu leeyahay mustaqbal buu ku leeyahay kooxdeyda ninka la yihahdo Rodrigo. War baa sheegaya ninkan in waqtigiisa u dhamaad maalin lama ciyaarsiin. Sababta aan loo ciyaarsiin wuxuu ku tilmaamay inay ahayd arrimo tactic ciyaareed ya, balse wuxuu leeyahay runtii weli waa ciyaaryahan noo muhiimsan, waanu baahnaan doonaa wir koobkan kooxaha adduunka. Waa ciyaaryahan special player buu ku tilmaamay ninka la yihahdo Rodrigo. Marka laakiin war baa sheegaya ninkan haddii Arsenal ay keensato ugu yaraan 70 milyan in la siin doono. Dhinaca kale, Xabi Alonso wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu tababar kusoo laabto Mbappe, laakiin ma ciyaari doono kulankan bur. Weli shubankiiba loo dhibaatoonaya ninkaa iyo waa ku fuuq baxay oo 5 kiilo ayuu lumiyey oo hiliba ka dhacay. Marka wareega 16-ka ayuu imaanayaa wurninka ka xili. Tababaruhu uu yiri ciyaaryahan kastoo Madrid ka tirsan khasab waxaa ku ah inuu kubadda soo raacdo. Dhammaantiin waa inuu noqonaa wur 11 wada difaaca oo kubaddu raacanaya ya, xataa Vini walaa Valverde walaa Jude walaa Mbappe. Warniga hadduu kasoo kacay bahasha ORS u baahan yahay, waa xanuunsan yahay Mbappe, ka daa bahasha baryahan, isagaba tiisa iska istaay. Laakiin wuxuu yidhi qof kasta waa inuu kubaddu raacdaa. Dhanka City iyana waxa weeyaan habeenka waxa weeyaan iyaguna Juventus bay la ciyaarayaan. Weligood Juventus kamanu badin ka war. Manchester City saddex jeer Juventus baa adkaatay, marna Man City manu adkaan ya. Xataa kulankan Juventus darow xataa bareejo lama gelin, xataa Man City o waa la iska haysan jiray. Waa arki doonaa caawa sida u furdaamiyaan Man City. Waxa weeyaan afartii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay tartamada oo idil ciyaareen oy badinayeen, halka Juventus qudhoodu iyanu ay ahaayeen kuwa gool dhalinayay dhammaan afartii ciyaar lasoo dhaafay. 14 gool bayna dhaliyeen runtii, xilli City shabaqood ilaashanayeen saddex kamid a afartii kulan ugu dambeeyey tartamada oo idil. Marka Pep Guardiola laacibkiisa Rodri wuxuu sheegay in muddo bilo ay ku qaadan karto ama inuu foomkiisa fiican helo. Rodri dhaawac waqti dheer ayuu ku maqnaa, tababaru xataa lama soo degdegay garoonka ninkan inuu goor ciyaar soo geliyo. Marka ninka asaga ayaa qir, wuxuu leeyahay foomkeygii ugu fiicnaa waxay qaadan kartaa war waqti dheer inaan helo, balse wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib garoomada ugu soo laabto ya. Marka booskiisa baryahan waxaa la ciyaarsiiya oo ciyaarta lagu soo bilaaba Reijnders ilaa iyo Nico Gonzalez ayaa la ciyaarsiiya. Marka wuxuu sheegay ninka kan inay marka bilooyin qaadan karto ilaa uu ka gaari doono levelkii halista badnayd ee uu Ballon d'Or ku kasbaday ya. Waana ku faraxsanaa bulse uu leeyahay inaan helo fursad aan dib garoomada ugu soo laabto. Wareega 16-ka inankii yaraa ee Bellingham la dhashtay waa gaaray runtii xalay. Waliba wiilka haddana gool ayuu dhaliyey oo inta ciyaarihiisii koobka kooxaha adduun gool buuna caawiyey. Obi Mikel baa wuxuu saadaalinaya wiilkan buri waa wiil aad u khatar badan buri, halis badan. Walaalkii baa ka hinaasay maalin Jude Bellingham. Wuxuu yidhi dad badan markay walaalkii arkeen kulinkii koowaad kulahaa anigii bay isoo caayeen, anu saas dareed baan gool dhaliyay buu leeyahay. Runtii waa iska bareejiyay buri runtii ya. Groupka iyaga kaga soo baxay kaalinta koowaad, halka reer Brazil cumada lagu tuurayo kooxii Brazil. Afar koox Brazil baa wareega 16-ka joogta. Brazil ku ismuujiyeen ka war: Fluminense, Flamengo, Palmeiras iyo Botafogo inta way soo baxeen runtii. Laakiin waqti xun waxay u ahayd afar sisac lasoo dhaafay kooxaha reer Argentina dii Brazilku ay wacdareeyeen. Boca Juniors way hareen oo groupka ku hareen oo Cavani uu kamid ahaa, River Plate uu kamid ahaa, wiilkii Madrid ay gadatana iska naso Agost Madrid hore ugu mow, ayana xalay groupka ku hareen. Taasna waa taa. Laakiin kooxuhu Mexicaanka ma shareerade. Ramos kooxdiisu xalay afar gool bay ku badiyeen, way soo baxeen.
Oo groupka Inter ay kasoo baxeen kuwa xilli Inter Milan qudhoodu ay laba gool ina ku badiyeen. Marka Inter ayaa number one kusoo baxday, Monterrey kooxda Ramos labaad bay kusoo baxeen. Ilaa hadda isku aadka Palmeiras iyo Botafogo, PSG iyo Inter Miami isku beegmay, Benfica iyo Chelsea, Flamengo iyo Bayern Munchen, Inter iyo Fluminense, Dortmund iyo Monterrey. Iyana waa kaas, sidaa baa la isugu beegmayo. Marka waxa weeyaan waan arki doonaa min Man City, Madrid ciyaaraha dhiman habeenka beri ayuu dhamaystirmayaa isku aadka kan. Waa ka kala iibsiga waxaa ugu weyn heshiis waqti dheer ayuu siixay laacibka Arsenal ee Skelly. Madrid waxaa la yidhi ninkan ma qaadan kartaan, reer free guard Liverpool aad daldalan kartiine. Ibrahim Konate free ku qaatay, kaas Soomaalida la sheegay in heshiis guli cusboonaysiin. Nørgaard bayna saacadii ugu dambeeyay Arsenal gacanta ku dhigeen. Waa nin muujiyey inuu kubadda cagta Premier League garanayo khadkeeda dhexe sida looga xamaasho, sidoo kalena hogaaminimadiisa muujiyay oo kooxdaas buu soo hogaaminayay runtii. Xilli ay ku dhawaaqi karaan goolhayaha Mabaxaayi Kepa iyo sidoo kale ninka la yihahdo Zubimendi, taasna wata. Dhinaca kale ugu muhiimsan cayaaruhu ina waxaa kamid a runtii saakay Manchester City waxay burbushgaraynaysaa Mbeumo. Haddaba Man United waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo kale oo weerar oo ay suuqa ka raadinayaan. Marka la barbardhigo siis kala soo dhaafay, ninka la yihahdo Nkunku kale wuxuu dhaliyay 14 gool oo ay doondoonayaan dhaliyaal. Moise Kean wuxuu dhalaatay shan gool, waa ninkaas nin khatar badan bas sanadkiisa lasoo dhaafay aad u fiicnaa. Iyo Vlahovic oo 16 gool dhaliyay. Vlahovic wuxuu haystaa marka la eego 16 caawinood, maye waa shan caawinood, halka ninkan uu haysto saddex caawinood Mose, halka kale uu haysto shan caawinood. Waa ragga Manchester ay suuqa ka raadinayso. Barcelona waxaa la sheegay isbuuca dambe si toos in ula wareegi doonto Nico Williams, inkastoo badan ay ka shakinayaan leeyihin runtii nimanku xoogaa dhaqaale dara iska haysta. Ya madaxweynuhu Barca wuu sheegay in weli heshiiskaas uu dhici karo. Marka Barcelona waxaa la sheegay 62da milyan ee ninkan lagu rabo isbuuca dambe inay wejiga kaga dhufan doonaan Bilbao, ya oo ninkan goor raba tababarkooda uu kusoo biiri doono. Ciyaaryahanku wuxuu leeyahay anigu Barcelona un baan rabaa. Shalay saas uu ku yiri kooxdiisa, wuxuu yiri cid kale hala hadlin oo Barcelona aan ahayn. Xilli Joan Laporta uu duray Madrid, wuxuu yiri Madrid waxay muujisaa ama ay qabtaa wuri dareen awoodeed, inagu se waxaan qabnaa wuri dareen xornimo. Waxay doorbidaan buuri inay ciyaaryahanno la wareegaan, anaguna waxaan doorbidnaa wuri inaan da'yarka soo saarno, La Masia aan ku xamaalano. Saas buu leeyahay runtii. Marka waxa weya ayaga awood dhaqaale ismuujiya, laakiin anaguna awood La Masia iyo academic baanu muujinaa wuriyo. Xilli saca ugu dambeeyey uu la sheegay in Barcelona ay ku ciyaari doonto si kale soo aadan garoonka Camp Nou oo dib habeen weyn lagu sameeyey, 1 bilyan iyo biyo lagu bixiyey. Wuxuu noqonayaa ilaa haddana uu yahay garoonka ugu weyn Yurub oo dhan, 105,000 qaad weeyaan garoonka kaa runtii. Mar dhexdaas waxaa la rabay sanad guuradii 105aad ee kooxda in la furo oo ahayd November 2024 29keedii. Ma dhicin oo dib u dhac buu ku yimaaday runtii. Ugu dambeyntii Barcelona garoonka waa ka guurayaan, tan iyo 2003dii ku ciyaarayeen Stadium Olympic way ka guurayaan runtii. Marka 10-ka Agosto garoonkoodii bay kusoo laabanayaan. Intaasna waa intaa. Dhammaan kooxaha Miami iyo guud ahaan MLS ko dhan waa la xulay, hal team baana laga sameeyey. Xilligan oo kale kooxa Yurub ayaa soo booqda Mareykan oo ay la ciyaaraan kooxa Mareykan. Marka sanad dhexdaas Messi waa ka maqnaa, laakiin imika lagu darayo xidigaha Mareykanka oo hal dhinaca waa la sameeyey. Saacad ugu dambeeyay Messi oo ku jira runtii. Xilli Monaco leexaga dambe looma noolaan karo, Ansu Fati iyo Pogba iyo Minamino dhinaca yaa waxa weeyaan ilaa iyo sixiyo kale oo ay sameynayaan oo waxa weeyaan xagga dambe looma noolaan kara baa leeyahay runtii. Oo taasna waa ta Ansu Fati ma ilaabi kartin inuu 80 milyan mar suuqa joogay, iminku soo free ugu wareegaya Monaco, 5 milyan buuna iminku suuqa ka jooga gabi ahaanba. Xilli Southgate uu noqday tababariye afaraad ee taariikhda England la siiyo abaalmarin kamid a abaalmarin sharafeedka ugu weyn England, ya waa tii Mo la siinayo kale, waa Mo Farah oo kale la siinayo weeyaan runtii. Ya saacad ugu dambeeyey Southgate ayaa la siiyey runtii, inkastoo uusan wax koob u qaadin, laakiin dadaalkiisii wadanka Ingiriiska uu meelo fiican la yimaaday. Prince Williams baa yaa yacni abaalmariyey. Waa mid kamid a dadka wax qabsaday nationalka ay siiyaan weeyaan dowladda Ingiriiska, mid kamid a abaalmarinada ugu weyn ee sharafeedka weeyaan halkaa laga bixiyo. Kadib markii 8 sano uu wadanka maamulayay, laba Euro final isku xiga uu geeyey, walow markii kii ugu dambeeyey laga qaaday uu xilka ka degay. Iminku ninka Thomas Tuchel la leeyahay wuxuu leeyahay anigaa soo afjaray 58 sano koob la-aana. Waan arki doonaa hadduu la yimaado. Ma ilaabi karti ninka waqtigiisa 102 kul wadanka Ingiriiska maamulay, lixdii ku u badiyey, 24 bareejo, 17 jeer laga badiyey. Goordhow David Beckham ayaa isna ku biiri doona liiska dadka abaalmarintaas la guddoonsiin doono. Waa intan footballka marka la fiiriyo Britishka dadka ugu badan weeyaan raggii ku guuleystay weeyaan midaayo. Taasuna waa ta Ingiriiska.
Final ayuu gaaray da'yarkiisu, waa ninkii baa dusha ku wata Elliot ya ayaa wacdaray runtii loo wada hambaleynayaa bandhigiisa. War sababta ninkan Liverpool rabo inuu ugu tago maxaa waa nin muujin kara inuu meel kasta ka ciyaari karo, wacdareyn karo. Iyaga iyo Jarmal baa isku beegmay hadda finalka. Waa sanadkii labaad isku xigay ay doonayaan England daayarkooda inay ku guuleystaan koobkan daayarada Euroga. Asxaabta, nabadgelyo.